Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada casharkeeni kicis barashada ayaan ku jirnay maadada afka Soomaaliga. Maanta waxaynu qaadan doonaa laba xigmadood oo aad u khatarsan, aad u cajiibsan, dadkuna inta badan ay isticmaalaan. Haddaba waxaan leenahay samirka waa qaraar, laakiin waxa uu dhalaa miro macaan. Samirka waa qaraar, laakiin waxa uu dhalaa miro macaan. Waxaan ula jeednaa dabcan haddii ay arrin ama gar un meel kaa gasho oo ay dad abogaal ama xerta hawsha ay galaan, waxaa laga yaaba labada qof, Soomaali waxay tahay gari laba qof kama qosiso, qof unbaa sabraya. Laga yaaba isaga oo gar leh mararka qaar la la gar daro la yidhahdo, soo ma dhici karto? Qofkaa marka wuxuu ku qasbaya inuu samro. Samirka markuu qaadanaya marka waa qaraar, waxaan u cuntamin buu qaadanaya, laakiin aakhirka dambe ayuu samirkaas miro dhalaa. Marka samirku waa qaraar, laakiin waxa uu dhalaa miro macaan. Xikmadda labaad waxaan leenahay dhuxusha waa madow. Sabab saas maan, dhuxusha waa madow, haddii la mayrana isma bedesho. Dhuxul haddii la dhaqa ka warrama, madow ma ka baaba'aya? Yaa haddii la mayrana isma bedesho. Sidaa waxaa ka dhigan oo lamid ah, yacni dadka qaar waanada iyo wacdiga waxba kama bedesho. Waa la talinaysaa maanta, la talinaysaa berri, la talinaysaa, waad waanaysaa, wax kastaas leedahay ama qofkaa ku hagaagi kara u sheegaysaa, laakiin waxba kama bedelaan. Sida dhuxusha oo kale weeyaan. Marka dadka noocaasa waqti ha isaga lumin.